Inta acre uu yahay baan isku dayayaa inaan tusiyo. Okay, qiimaha guriga waa kana. Websiteka ku jira waad aragtaa, waa Zillow. Ma raba inaan wax kale idin tusiyo. Guriga uu ninkan hadda degan yahay qiimihiisu waa kan, 1.7 million waaye. Okay, gurigan goormee la gaday marka? Okay, gurigan wuxuu ku dhisan yahay meeqa acre? Meeqa acre? Fiiri meeshaan, websitekan ku jiro still isla Zillow waaye. 7 acre, almost 8 acre waaye. 7.5 guri acre ah waaye. Barnaamijka taageer, likes kaa socdaan, share garay, share garay barnaamijka. Okay, haddaa giftirtaan barnaamijka taageer. 7 acre, almost guri 8 acre waaye. Gurigan goormee la gaday? Video waan sameeyey, videoga codkaa iga xirmay, waa idiin soo gelinayaa. Let me show you, let me show you guys. Waxbarta la idinkuma kara, ma ogtahay? Maanta dhan waa la iska kin waabsanayaa. Aniga waxaa laygu haystaa inaan laangaabahay, saan waaye. War laangaab ma tihidaniyo, maa beenta joojisid. Waa kana. Okay, sug, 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 sug. Guriga waa kana. Meeshaan fiiri. Meesha addresska muuqanaya, inaan dox gareeyo ma rabo. Meeshaan fiiri, guriga waa afar qol. Ma dhihi been, ma dhihi karayo. Guriga waa afar qol, okay, iyo afar musqulood. Basement buu leeyahay guriga uu degan yahay. Basementigaasna alaab baa taalla. Partially majida, partially furnished. Likes kaa socdaan oo barnaamijkala taageera. Partially furnished, alaab baa taalla basementiga. Ninka intan buu degan yahay. Gurigu waa afar qol iyo afar musqulood. Isla fahne? Yes. Gurigan uu idin leeyahay anaa iskalo, waa ka xun tihiin maadaama idinka la idiin haysta inaad lo tihiin. Goormee la gaday gurigan? Goormee la gaday? Ahaa, meeshan arag, meeshan arag, price history. Meeshan si fiican u akhri. Weli waxaan ku jiraa websitekii Zillowga. Okay, Zillow website laga fiiriyo guryaha laguna kala gato. 1992 intuu joogay? Ii sheeg, 1992 intuu joogay ninkan? Sold, meeqaa lagu gatay 1992? 87,500. Okay. Okay. 1992 intuu joogay ii sheega. Ma la isku ciyaara? Ma la isku ciyaara? Wax ma baari karaysaan, wax ma baari karaysaan. You know, sometimes, listen, aniga dulmiga waa necbahay iyo in fuusto oo beena la riixo maanta dhan, la mislead gareeyo dadka oo maaragtay, iyadoo ajendayaal kale qof ku wato. Guriga uu idinku leeyahay waa layga xun yahay ninkani ya ee uu cowboyga iskaga dhex dhigayo. Oday baa iskale, oday baa iskale. Odayga magaciisa ma taqaanaa? Okay, odayga magaciisa idiin sheegaya. Guriga iskale odayga magaciisa waxaa la dhahaa Peter Haynes. Waxaa la dhahaa Peter Haynes. Waa Peter Haynec. Nin successful waaye oo caddaana. Waa 86 jir waay. 86 sanuu jiraa ninka uu gurigiisa sheeganayo. Nin 86 jira maxaa la dejiyey nin 40 jira? Cowboy waa 40 jir waay legally intuu sheegtay waay. Waxaad ku qortaa LinkedInka, waxaad ku qortaa Peter Haynes ku qor. Waa soo post garanaa videogayga. Ku qor Peter Haynes, ku qor. Peter Haynes ku qor. Nin ciyaal dhalay waaye, awow ah, CEO soo noqday, CEO buu soo noqday, wuxuu soo noqday, maxaa la dhahaa, director, mar engineer buu ahaa, waxyaaba badan buu soo noqday.
Haynes waa Haynes. Peter Haynes baa la dhahaa ninka uu la degan yahay. Reerkii hore soo dhaweeyey, naagtii hore iyo ninka isqabay ee reerka soo dhaweeyey, naagta waxaa la dhahaa Sharon McDonald. Sharon McDonald isagoo English ku hadlaya buu u sheegayaa, uu leeyahay Sharon iyo ninkeedu way soo dhaweeyeen, waa ku faraxsanahay soo dhaweyntooda. Reerahan ma kala dheera, hal tuuloay ku wada nool yihiin oo Yarmouth la dhaho, hal tuulo bay ku wada nool yihiin. Idinka laakiin maxaa laydiin soo duubayaa? Waxaa laydiin soo duubayaa barafkaa laydiin soo duubayaa. Nin dhalinyaro ah, dhalinyaro maaha ninkani, waa middle age waaye, Somali cowboy, 40kii buu galay ama 40kii waxbaa u dheer. Oday 86 jira maxaa la dejiyey? Kow, hadday waxaani wixiisa yihiin 8 acre oo ku taala baadiyaha Maine ama tuulo Maine ku taala oo lake house, lake house, I think inuu lake house yahay mise reerkii hore ula deganaa baa lake house haystay, ma garanayo, labada mid waay, oo meel farda ale ya sidaad ku yeelatay? Dadkay lama waalee, meeshaad ku yeelatay noo sheeg, na tusi caddayntii aaway. Guryaha firi, tuulo Soomaaliya ku taalla, Xamar inaan dhaho, Xamar inaan dhaho, caasimad soo maaha, inaan dhaho guri baan ku leeyahay oo aan been ka sheego baa ka fudud inaad tuulo Maraykana dhahdid guri baan ku leeyahay, sababtoo ah xilliga guriga la gaday, cidda gaday, cidda kaa gaday, bangiga ku finance gareeyey, everything waa public data waay, waa lasoo helayaa, been kama sheegi kartid. Titleka guriga, title deedka, title deed waxaa la dhahaa, saa u taqaanaan superlog baa u taqaanaan, ama guriga, warqadda guriga, warqadda guriga qofka iska leh odaygan baa iska leh. Halka qof ee ku qoran waa Peter Haynes waay. Taa misla fahnay? Gurigan lacagtiisa waa hadda sida suuqa marka la qiimeeyo, lama gadayo, laakiin qiimaha suuqa hadda oo Zillow markaad ka fiirisid waa meeqa? 1.7, 1.8, let's say 2 million. Haddii next year oo kale odaygu rabo inuu iska gado, odaygu hadduu rabo inuu iska gado, ya Peter Haynes hadduu rabo iska gado, inuu gurigan iska gado, waxaan soo helay warqad xataa ay u qoreen ciyaalka uu awooga u yahay oo ay ka sheekeynayaan odaygan siduu yahay nin wanaagsan, nin ilmihiisa jecel, waxaasoo dhan. Informationkana idinla wadaagayo dhammaantood waa public data, bannaankay taallaa, bannaanka bay taallaa. Aniga qabiilaa laygu xumaynaya iyo fuustaa laygu riixaaya, waxaas ma jirto. Dadkan shaxda ugu weyn ee uu internetka kusoo galay maxaa waaye? Duur baan degay, gurigaanaa iskale, mana laha. Reerkii hore, Sharon iyo ninkeeda, Sharon McDonald iyo ninkeeda, oo uu isagu afkiisa markuu caddaanka hortago uu sheegaya, wuxuu leeyahay xataa iyaga ay baray microwave si loo isticmaalo. Ilaahan kugu dhaarshee, maogtahay, sometimes firi, laangaabnimadu maaha qabiil maaha, laangaabnimadu waa mindset, waa imagekaad iska haysato, waa saad isku aragto. Laangaabnimada maaha reer dhan ma aha in la ijaa'ifaysto. Laangaabnimadu waa gudaha, waa self imagekaad iska haysato. Caddaanka hortoodu ka dhahay, aniga waxaa waaye microwaveka baraf baan dhex geliyey kulahaa, microwaveka baraf baan dhex geliyey, way la yaabeen, dadkaygii oo kale ii soo dhaweeyeen, gaadhigoodaan qaatay, markaasaan guriga ku dhuftay. Waa been, gaari may barin iyagu. Ninkii gaariga baray ee uu gaarigiisa gaariga ku barbartay markuu intuusan laysanka soo qaadan baan idiin hayaa. Marka waa layga masayrsan yahay iyo oday 86 jiraan la noolahay oo nool. War odaygan waa lala hadli karaa, waxaa la dhihi karaa this guy wuxuu claim garanayaa inuu guriga leeyahay, what's going on? Marka aniga waxaa igu soo dhacday, ninkan wuxuu gambar ugu fadhiyaa maybe odaygaas, ma garanayo odayga iyo isaga wax ka dhexeeya. Odayaasha markay weynaadaan caddaanka, ninka markuu retire noqdo, odayaal badan lala shaqeeya caddaana waaweyn, wuxuu iska samaystaa hobby iyo waxyaabuu iska samaystaa, badduu rabaa inuu iska aado, inuu iska soo fish garaysto oo maaragtay malaay soo dabto, inuu meelaha qori intuu qaato iskaga soo ciyaaro, waxaasuu rabaa, mogtahay. Marka qof iska weheliya way iskaga baahan yihiin, ama waa inuu odaygan u shaqeeyo ko. Laakiin kor iyo hoos ninkan guriga free wuxuu ku degan yahay, kira free ah, kira ma bixiya ninkani.
Kiro ma bixiyo. Maskaxdu inay fadhidaan idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegaya ma qaar fahmaya ma jiraan. Meeshan mid baa kusoo qoraya ribuu qaatay. Muxuu ribo qaataa? Guriga ma lahane. Guriga isagu ma laha. 1992-dii baa la gaday, guriga baa la gatay. Kala gadashadii xataa way ku qoran tahay meesha. Odaygan baa gatay, 87,000 buu ka bixiyey. Okay, fardaha aad aragteena uu idiin soo duubo odaygan baa iskale. Adresskiisa saxda ah, adresskiisa saxda uu hadda degan yahay waa guriga odaygan. Reerkii hore ee uu la deganaa, Sharon McDonald iyo ninkeeda way soo dhaweeyeen. Ninkan soo dhaweyn buu 5 sano ku jiray. Dadka xataa kama xishoonayo caddaanka xataa kama xishoonayo. Soo dhaweyn buu 5 sano ku jiray dadka gurigoodu. Intaas dhan maxaa waaye? Lama raba kira in la dhiibano, waana la shaqaysanaya. Okay, right. Odaygan marka 86 jirka ah iyo isaga maxaa ka dhexeeya? Ma garanayno, we don't know. Laakiin odayga 86 jirka uu la jooga guriga iskale, isagaa iskale. Gurigu waa afar qol iyo afar musqulood. Gurigan laydinku waabsada maalin kasta laydin leeyahay Soomaalidan waxay ka xun yihiin horumarkayga, fardahay ka xun yihiin, barafkaygay ka xun yihiin. War ninka waxaa idinku sheekeynaya waa ninka caddaanka intuu hortegay dhahaya, markii ugu horreysaan America tegey baan microwave baan baraf geliyey. Tuulada Soomaaliya qofka jooga microwave wuu yaqaanaa iyo wax la geliyo toona. Ilaah baan idinku dhaarshay, ma lasku ciyaaraa? Ma lasku ciyaara?